Labaad ee waraysigaas oo uu Mustafa Fayruus kaga hadlayo, kaga hadli doonaan idhaahday caqabadaha ay ku horgudbeen dhalinyarada Soomaaliya, faqriga iyo weliba shaqa la'aanta. Wuxuu u warramay wariyaha VOA da Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Horta markii la eego dhalinyarada dhibaato badani way haystaan. Dhibaatada dadka kale way la qabaan, laakiin dhibaatada iyaga xoog u taabanaysa waxaa ka mid ah faqriga iyo shaqa la'aanta. Waa laba arrimood oo isku dhibaatooyinka dhalinyarada aada u taabanaya waxaa ka mid ah waxbarasho la'aanta, waxbarashadii oo aada ugu yar. Dhibaatooyinka aada u taabanaya waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka ee dhimirka iyo nafsiga ah. Bulshada qaybo kaloo kamidi way la qabi karaan ama way la qabaan, laakiin iyaga gaar bay u taabataa. Tusaale ahaan tan faqriga iyo shaqa la'aanta haddaynu soo qaadano, waxaa lagu qiyaasaa bulshada Soomaalida shaqa la'aantu 54% inay tahay, laakiin da-da dhalinyarada marka la yimaado shaqa la'aantu inay sii kordhayso oo 67% inay tahay baa lagu qiyaasaa. Taas macnaheedu waxay 10kii dhalinyaro ee kastaba 7 ka mid ihi waa shaqa la'aan, waxaa keliya oo shaqeeya waa 3 keliya. Marka shaqa la'aanta waxaa ka dhalanaya faqri, waxaa ka dhibaatooyin badan baa ka dhalanaya. Waxaa garab yaalla iyaduna dhankii waxbarashada, waayo waxaa la yidhahaa dhalinyarada Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa dadka wax qori kara ama wax akrin kara inay kala barh ka yar yihiin, 55% waxna ma qori karaan waxna ma akrin karaan. Waad garan kartaa marka qof dhalinyaro waxna qori karin waxna akrin karin. Sidoo kaleeto iskuullada dadka taga fursad u helay iskuul ama jaamacad mid ay noqotaba da-da waxbarashada jooga ee waxbarashadaas dhigta ee dhalinyarada ah dabcan ayna carruurta ku jirin, waxaa lagu qiyaasaa iyagana 69% inayna iskuul ku jirin, waxbarasho ayna ku jirin, ama iskuul ha noqoto waxbarashadaas ama jaamacad. Waa labadii heer, dugsi sare iyo jaamacad baa dhalinyaradu ay da-da dhalinyarada layahay labadaasaa la dhigtaa. Macnaheedu waa 10kii dhalinyaro ahba 7 kamidii waxbarashada banaankay ka joogaan, waxbarasho ma haystaan, 3 keliya waxbarta. Marka mustaqbalkooda wuu madow yahay, dhibaato culus baa halkaas ka sii dhalan karta. Marka waa culays weyn wey dhankaas.
Ustaad Mustafa Cabdulaahi Fayrus, ugu dambeyntii maxaa talooyin ah oo aada la wadaagi kartaa dhalinyarada Soomaalida sidii loo horumarin lahaa oo loogaga bedeli lahaa xaaladda ay hadda ku jiraan?
Si ma xaaladda ay ku nool yihiin dabcan waa xaalad dhib lasaynu tilmaanay. Marka shaqa la'aantii, waxbarasho la'aantii, caafimaadkii dhimirka oo dhib weyn uu ka jiro, waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaas in lala tacaalay u baahanayaan. Dhankii shaqadu shaqo abuur bay u baahanaysaa. Shaqa abuurkaas ama shaqo loo abuuro ha noqoto ama mid ay iyagu abuurtaan ha noqoto, oo markay iyagu abuuranayaanna in gacan la siiyo ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin waxbarasho, in waxbarasho ay helaan, iskuul, jaamacad, waxbarasho farsamo gacan, waxbarasho dadka waaweyn, dadka intuba waxbarashay u baahan yihiin. Haddii kale mustaqbalkoodii aayahooda dambe wuu sii madoobaanaya. Caafimaadka, in daryeel caafimaad dhanka dhimirka iyo nafsiga ah mudnaan la siiyo, sababtoo ah waxyaaba cuduro ama dhimir ah ama nafsi ah baa laga qaadaa colaadaha, laga qaadaa shaqa la'aanta, laga qaadaa waxbarasho la'aanta. Ay ka mid tahay inuu qofku isku buuqo, buufis ku dhaco, werwer iyo walbahaar iyo walaac joogta ah, niyad jab inuu ku dhaco, balwado aan fiicnayn inuu yeesho, muxuu ahaay inuu u nuglaada tallaabooyin khaldan sida kooxahan gaangiska loo yaqaan ama kooxaha dembiyada abaabulan sameeya oo kaleeto, inay dhalinyarada marka ay shaqa la'aan yihiin ay ku bataan, sida cilmi baarisaha qaarkood ay muujiyeen, ama dhaqan xumo oo kale oo bulshada dhexdeeda ay ku yeelanayaan oo ku soo kordhaysa dabcan, sida mashaqaystanimada, shaxaad iyo tuugsiga ama dawarsiga, tuuganimada. Waxyaabahaas waa waxyaabo shaqa la'aantu dhinac ay ka dhasho, colaaduhu dhinac ay ka dhalaan, waxbarasho la'aantu dhinac ay ka saamayso. Marka daryeel caafimaad oo dhinaca dhimarka iyo nafsiga ah waa in mudnaan la siiyo oo dhalinyarada u baahan yihiin. Qodobka kale u baahan yihiin waxa weeyaan waa wacyigelin iyo madadaalo iyo sporti iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah. Noloshooda qeyb weyn ayuu ka qaataa dhalinyarada. Waxaa xusid mudan markaan halkaa aada hoosta uga xariiqayaa, ama ha noqoto shaqo abuurka, ama ha noqoto waxbarashada, ama ha noqoto daryeelka caafimaad iyo ama ha noqoto wacyigelinta iyo madadaalada iyo isboortigabe, xilka koowaad iyo mas'uuliyadda koowaad waxay saaran tahay maamulada. Maamulkii meel ka jira, ama degmo ha noqdo ama gobol ha noqdo ama dalkaba ha noqdee, waa waajib, waa xilka koowaad iyagu saaran yahay. Marka xilkaas waxaa loo baahan yahay inay maamuladaasna ay xilkaas siday u qaban lahaayeen ay isu ay aada xilka isu xil saaraan, bulshaduna inay kula xisaabtanto oo.
Haddii kale dayacaadii bulshada haysatay, dhalinyaradiina dayacaad xoog la sii haysanaysaa, dhibaataduna way sii kordhaysaa. Weliba mararka colaadaha sokeeye laga soo kabanayo, maamuladu inta badan waxay ku mashquulaan arrimaha amniga oo dhib weyn oo haysta ay tahay, oon yani isagaa isku fardinaya o isku qasbaya inay la falgalaan. Laakiin mashquulka iyo miisaaniyadda mudnaanteeda ay dhankaa geliyeen waxaa ka dhalanaya in dhalinyarada maanta joogtaa ay sii dayacmaan oo berrina dhibaato ay isu rogaan. Marka kuwa maanta dhibaatada laga filaya waa in lala wax la muxua sidii wax looga qaban lahaa laga shaqeeyo, laakiin kuwa soo socdana waa inayna dhibkaas sidii looga badbaadin lahaa waa in laga shaqeeyo oo aan lagu sii dayn dhibka mustaqbalka ah. Saasay ila tahay aniga.
Kaasi wuxuu ahaa Mustafe Cabdulaahi Fayruus oo u warramayay wariyaha VOA Nuur Xasan Nuur Bukhaari. Halkaad nagala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Haatanna dhinacii heesa haddaan eegno, waa hees.